Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa cashir ku saabsan 20 shay oo laga hela garoonka banooniga lagu ciyaaro. Waa 20 shay, 20 items found in a playground. Marka muuqaalkan wuxuu aad u anfici doonaa ardayda baranaysa luqadda Ingiliishka, kuwaasoo aad u jecel banooniga inay daawadaan ama inay ciyaaraan. Okay, sababaha uu ugu fiican yahay ayaan idiin sheegaya, waayo ereyo qaarkood waxaan u isticmaali doonaa anagoo banooni garoonka ku jirno. Badanaana waan isticmaalnaa, balse ma dareeno mise ma ogaano inay English yihiin oo af Soomaaliga ayaa naga soo dhex galeen. Marka qaarna dad baa iska isticmaalo, masena ma fahansano in banoonigan, in ereyadani garoonka lagu isticmaala iyo in garoonka banaankiisa lagu isticmaalo. Marka waxaan baran doonaa 20 shay kuwaas oo laga hela ama lagu dhex isticmaalo garoonka banooniga. Haddii aan bilaabo kan ugu horeeya, football. Okay, football or soccer ball. Okay, football or soccer ball waa banooniga lagu dheelo garoonka dhexdiisa taala, ama foor ha ahaado ama kamal ha ahaado. So foor ama kamal intaba waa football. Marba haddii banooniga garoonka dhexdiisa taala lagu ciyaara ay tahay, waxaa dhehnaa football or soccer ball. Macnaheeda maxaa marka? The ball used to play the game waa banooniga taasoo lagu ciyaaro garoonka dhexdiisa. Okay, so number two, goal post. Midda labaad waxaa waaye goal post. Goal post maxaa waaye marka? A frame where the ball must go in to score a goal. A frame waa frame, waa afar gees, where the ball must go in, taas oo qasab ay ku tahay in banooniga uu galo. In go in macnaha waxaa waaye must go in, waa in ay qasab ku tahay in baashaas banooniga ay dhex gashaa, to score a goal, si loo dhaho banooniga goal ayaa dhashay. So macnaheedu waxaa waaye birta goosha ayaa waxaa la yihahdaa goal post. Okay, midda kale, net. Okay, net. Net macnaheedu waxaa waaye attached behind the goal post to catch the ball. Goal post maxaa dhahanay? Waa birta taasoo waajib ay ku tahay inuu banooniga galo si gool loo dhaliyo. So net marka waxaa la yihahdaa shabaqa oo birta ku xiran ayaa waxaa la yihahdaa net, kaas oo ah a goal a net is an attached net behind the goalpost to catch the ball. Inaa isla fana rajaynaya intaas. Okay, pitch. Okay, pitch waa pitch. So erey kalaa jira oo bida weyn each, waa erey kale oo ka duwan kan, macno duwan, laakiin kan waxaa dhenaa pitch. Okay, or field. Pitch or field macnaheedu waxaa marka the grassy area ee macnaha qaybta cawska ah, where the game is played, where the game is played, kaas oo banooniga lagu ciyaaro. So garoonka qaybo badan uu leeyahay. Qayb waxaa jirta lagu ordo oo orodyahanada ay ku ordaan, waa gaduud, caws ma leh. Qaybta banooniga lagu ciyaarana waa cagaar oo caws ayay leedahay. So pitch or field waxaa la yihahdaa qaybta banooniga lagu ciyaaro. Okay, kan kale, jersey or jersey. So jersey or jersey, the shirt the players wear. The shirt the players wear waa dharka ama fanaanada ciyaartooyda ay xirtaan to show their team, kaasoo caddaynaya kooxda ciyaaryahanka uu ka tirsan yahay. Anaga maxaan dhahnaa? Fanaanad, maaliyad. Okay, so waa jersey. Jersey haddaa maqasho ama jersey, intaba waa isku erey waaye, laakiin dhawaqa ay kala duwan yihiin. Waa the shirts the players wear to show their team, waa fanaanada ay xirtaan ciyaartooyda si ay u tusaan ama ay noo u muujiyaan kooxda ay u ciyaarayaan. Okay, shorts. Okay, short. Short laba waaye. Short muuqaalaya yarkoo lasoo dhigo TikTok ama YouTube-ka aa la yihahdaa short, laakiin kan macnaha waxaa waaye short waa the pant, sarwaalka, worn by the player, kaas oo ay xirtaan ciyaartooyda, during the game, ciyaarta dhexdeeda. Sarwaalada ay xirtaan ciyaartooyda waxaa la yihahdaa pant, oo ah buume. Okay, buume ama dabagaab waxaa la yihahdaa short. Okay, kan kale maxaa waaye? Cleats. Okay, cleats. Cleats waxaa la yihahdaa boots sidoo kale. So cleats iyo boots. Okay, boot marka iyo cleats laba shay ku kala duwan yihiin. Cleats waa special shoes, waa kaba special ah with studs. Okay, inaad la fanaan rajeynaa studs, inaad fahantinaan rabaa. Studs waxaa waaye kabaha banooniga waxay leeyihiin cirbad saas oo kale ah oo ogolaanaya in kabaha ay dhulka qabsadaan. Okay, so stud for better grips on grass. Studska waa saa idin sheegay, waa bool yar oo lugaha kabaha cagta qaybta dambe ugu xiran, kuwaas oo ogolaanaya ama kuu sahlaya in aad Dhulka si fiican u qabato oo lugahaaga ay u qabtaan, aadan simbirraxoon ama aadan kufin. Laakiin boots waa kuwa anaga caadi u xirano, okay? Waa kuwa anaga caadi u xirano, way ku kufi kartaa, ma ku ciyaari kartid banooni. So ma lahan grip, sorry, ma lahan stud kaasoo ku siinaya a better grip. Grip macnaha waxaa waaye simbirraxsha la'aanta. So friction waaye, okay? Dadka physics barta ayaa yaqaano friction la'aanta. Okay, shin guard. Okay, shin guard. Shin guard waxaa la yihahdaa shin guard, a pad worn on the legs. Waa pad, waa bahal yar oo caag ah ama mara iyo caag isku dhex jira ah, worn on the legs, kaasoo lagu xirto lugaha, to protect against kicks. Okay, cagta markay saan tahay iyo jilibka, jilibka oo kan ah inta u dhexaysa ayaa la geliyaa. Shin guard ayaa la yihahdaa. So macnaha muxuu kaa caawinayaa marka? Wuxuu kaa caawinayaa in uu kaa ilaaliyo darbada ama lugta ku dhacayso lugta kale, si maysan aysan laftaasi dhibaato u gaarsiinin. Okay, referee. Okay, referee anaga maxaa dhahnaa? Albitre. Inkastoo uu Talyaani yahay, lahjadaas ay Talyaani tahay, laakiin albitre or referee, referee waa English. So the person, qofka, in charge of the match, kaas oo mas'uul ka ah ciyaarta, and makes decision, sidoo kalena go'aamiya ciyaarta. Haddii ciyaarta gool yiraahdo asaga, hadduu gool yiraahdo waa gool, hadduu yiraahdo gool maaha waa gool maaha. Okay, so waa referee. Okay, tan xigta marka, tan xigta waxaa waaye whistle. Okay, whistle or whistle, whistle. So anaga hadaan Soomaalinahana badana whistle adhan, laakiin waa whistle. Okay, whistle, a tool used by the referee, waa qalab uu isticmaalo albitaraha or ciyaar dhexdhexaadiyaha, to start or to stop the play, kaas oo u ogolaanaya albitaraha ama refereega inuu ciyaarta bilaabo ama joojiyo. Okay, so waa firimbi, anaga firimbi ayaa dhahno. So waa whistle, waa kan afka lagu qabto, seeri. Okay, so seeri waxaa la yidhahdaa a tool used by the referee to start or to stop the play. Okay, af Soomaaliga iyo Talyaani isku dhex qaseena oo inta aan ka naqaano, laakiin af Soomaaligana saxda ah waa seeri. Okay, linesman. Okay, linesman. Linesman ereyga line a laga soo gaabiyey. So garoonka markuu saas yahay, kala bar marka garoonka saas uu yahay, hal nina dhankan ku ordaa, hal nina dhankan ku ordaa, kuwaas oo caawiya albitaraha. So waa linesman, helps the referee and watches the sideline. Wuxuu caawiyaa albitaraha, sidoo kalena wuxuu indhaha ku hayaa lineka, inuu offside yahay ciyaaryahanka iyo inuu offside ahayn, inay banooniga banaanka u baxday ayay ka caawiyaan albitaraha, waayo albitaraha inta ku dhex ordaa laakiin linekan ma tegi karo. Okay, maanta waxaan aad ugu sheekeyn doonaa ciyaaraha. Okay, yellow card. Yellow card waa naqaanaa inta badan, waa kaarka jaalaha ah. A warning given to a player for a bad behavior, waa digniin la siiyey ciyaaryahan kaas oo sabab u ah khalad uu garoonka ku dhex galay. Bad behavior waa edab darro uu garoonka ku dhex sameeyey, ama qof ha dabagediyo, ama qof ha ku istaago, ama ciyaaryahan ha la dagaalo, ama ha isrido oo si aanan asagoo la ridin isrido, jaala ayaa la siinaya. So waa warning, waa digniin. Red card, so wuxuu cagsi ku yahay yellow card. Kan waa digniin yellow card, red cardna waa kama dambeys waayaba, waaba banaanka, waa rose. Okay, a card that sends the player out of the game for a bad conduct, waa kaar la tusiinayo ama loo dirayo ciyaaryahanka oo lagu dhejinayo, kaas oo ciyaaryahanka ka dhigaysa inuu aado banaanka ciyaartana uu ka baxa, sababtoo ah wuxuu garoonka ku dhex sameeyey dabeecad xumo ama dhaqan xun ayuu ku dhex sameeyey. So waa red card oo garoonka ciyaarta haddii ay hadda bilaabatay ciyaarta ilaa ay ka dhammaato ma soo geli karo. Substitute. Okay, substitute. Substitute maxaa dhahnaa marka? A player, ciyaaryahan, who replaces, kaas oo bedelaya, another player, ciyaaryahan kale, during the match, ciyaarta dhexdeeda ciyaaryahanka ciyaaryahan lagu bedelo waxaa dhahnaa substitute. Okay, intaasna isla faana rajeynaa. Captain. Captain, captain af Soomaaliya anaga Soomaalidana caadi aan ula qabsanayay captain as dhahnaa, laakiin captain macnaheedu waxaa waaye a team leader. Okay, waa a team leader, waa ciyaaryahan kooxda u ah madax, tiimka u ah madax ama mas'uul u ah on the field, in garoonka lagu dhex jiro, waayo tababaraha shaxda uu soo dhiibaa, laakiin kabtanka wuxuu u dhexeynayaa albitaraha ee ciyaartooyda, oo ciyaartooyda toos albitara ama refereega ma ula hadasho, oo waxay usoo maraan haddii cilad khalad ugu gala kabtanka ayay la hadlaan. Okay, oo kabtanka ayaa kooxda u hadla. So kabtanka wuxuu mas'uul ka yahay ciyaarta dhexdeeda. Okay, taas waa mid kale. Tan kale, Scoreboard. Scoreboard, a display showing the score and game time. Waa isagu macnaha boor ama bir ama qalab kaas oo muujinaya ciyaarta inta ay maraysa, saacadda iyo goolka la dhaliyey. Okay, daqiiqadaha ciyaarta ay maraysa, ilbiriqsiyada ay marayso, sidoo kalena inta gool la iska dhaliyay. Haddii 0-0 tahay, 0-0 uu soo qoraa. Haddii 1-0 tahay, 1-0 uu soo qoraa. Iyo kooxda, labada kooxood logooyinkooda ayuu soo bandhigaa. Waa scoreboard. Corner flag. Corner flag, a flag placed in each corner of the field. Waa calan ul wato oo suran afarta gees ee garoonka, kaasoo muujinaya kooxaha garoonka ku dheelaya logooyinkooda. Haddii garoonka Arsenal uu yahay, logooyinka Arsenal ku dhagan. Haddii garoonka uu yahay Liverpool, logooyinka Liverpool ku dhagan. Haddii logooyinka ay tahay MCC, MCC. Haddii ay tahay Banaadir, sorry, ma kala aqaano si fiican, laakiin Dekedaha ama MCC ama kuway ahaadaanba, ama Holwadaag ama Hodan, logooyinkooda ayaa ku dhagan. So garoonka lagu ciyaaraya kooxda iskale logooyinkeeda ayaa ku dhagan, waana waxaa la yidhahdaa corner flags. Cashirkan waan ku dheeraaday, waayo sharaxadiisa ayaa aad u badan. Muuqaalkan waxaan rabaa haddii aad wax ka fahantay, qaybta commentiga inaad dhahdo "Ustaadi, waan fahmay." Haddaadan wax ka fahminna, waxaad dhahdaa "Ustaadi, ma fahmin." Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.